Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, qabiilku ha dhaco, ku shaqaystuhu ha dhaco, ku adeeguhu ha dhaco, ku faanuhu ha dhaco, waan la dheerahay ha dhaco, qabiili baanahay ha dhaco. Somaliland ha jirto, midnimadu ha jirto. Intaa kadib, murashaxa madaxweynaha mustaqbalka, dhammaanba madaxda kale, anigoo qofof kala qaadayn, saaxiibadayda aanu maanta halkan lanagu soo dhoweynayo oonan mid mid iyagana u sheegayn, dhammaantiinba asalaamu calaykum mar labaad. Calaykum assalaam. Saxaafadda lafteedana waa salaamaya. Maanta dabcan hadal dheere halkan kama fura. Kooxdayadani markii aanu aragnay, markii aanu in badan xuuraan ku jiray, markaanu dhinac kasta ka adurusnay, waxaanu aragnay Somaliland inay u baahan tahay in la badbaadiyo. Dhallinyaradiinan, annagoo odayaal baanu nahay, aanu tubta u sii jeexayno ee da'yartaa, waxaanu idinku waaninaynaa inaynu ka xorowno qabiil, inaynu ka xorowno qabiil. Aqoonsi qabiil kuma heli mayno, adduunku ina qiimaynaya. Haddii aan intaa kaga tago, waxaan aada iyo aad markii kale aanu dhinac kasta ka eegnay, markaanu eegnay cadaaladdii halkay marayso, oo maanta intii Somaliland jirtay waa maalintay cadaaladda ugu hooseysay ee ugu musuq maasuqa badnayd ee ay ugu fadhiidsanayd ee ay ugu liidatay. Waxaa in badan maqasheen, waxaa la yidhi nin tuuga ayaa mar intuu xaday ayaa la eryaday, waa la daba orday, oo isaguna markaasuu yidhi wakaa tuugii, wakaa tuugii, waa la daba orday. Waxaan taa uga jeedaa, had iyo jeer xukuumadda imika jirtaa waxay tidhaahdaa Waddani Soomaali weyn buu socdaa. Waxaan maanta caddaynayaa cidda Soomaali weyna. Waxa Hargeysa yimid oo xukuumaddu ay marti qaaday wasiir ka tirsan dowladda federaalka ah oo ay iyadu marti u ahaa. Waxay marti qaaday oo Hargeysa yimid oo jooga, haddaanu maanta tegin, Farmaajo gabadhii isla sharaxday ee madaxweynaha isu sharaxday. Miyaanay wax lala yaabo ahayn? Iyay ku sheegayaan markaa Xamar bay socdaan markay madaxdii Soomaaliya iyagoo halkan. Waxa weeyaan marka dhinaca sharciga loo eego waa khiyaamo qaran, qarankii oo la khiyaameeyey weeyaan. Waxa taa ka sii daran, nin sarkaala oo nabad sugidda Soomaaliya ah ayaa yimid Hargeysa, waxa xidhay ciidanka amniga oo ku ammaanan. Nasiib darro, markiiba madaxtooyada amar siiso, waxaa la yidhi sii daaya. Nin wasiiraana damiintay, wuxuu ahaa jaajuus la soo diray oo dalkan inuu basaaso, waayo dalka aa cadowga tihiin jaajuuskiisu hadduu kuu yimaado waa cadowga, saaxiibkaa ma aha, waa khiyaamo qaran iyaduna. Marka waxaan leeyahay waxba ha odhanina tuuggii, tuuggii, tuuggiiye. Cidda Soomaali xidhiir la leh, cidda jebisay xeerkii ahaa nin Soomaaliya oo xil ka haya Soomaaliya inaanu Somaliland iman, waayo waa xukuumaddan maanta jirta. Waxaan hadalkayga ku soo afjarayaa, waxaan ku soo afjarayaa hadalkaygii guul. Guushu waxa weeyaan inaynu qabiilka ka xorowno. Guushu waxa weeyaan inaynu waddan iskugu nimaadno. Guushu waxa weeyaan inaynu ku badbaadino gacanteenna iyo codkeenna, inaynu ku badbaadino qarannimada Somaliland, taasi oo maanta aynu u joogno Waddani, Waddani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wasalam. Mar labaad